Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Somaliland oo si rasmi ah safaarad uga furatay magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin. Muxuu madaxweynaha Somaliland yiri markii uu la kulmay Netanyahu? Sidoo kale waxaanu eegi doonnaa Falastiin oo si adag u cambaaraysay safaaradda Somaliland ee dhulka Qudus ee ka furatay, iyo Ururka Iskaashiga Islaamka oo taageeray Soomaaliya kana horyimid qorshaha Israa'iil ee Somaliland. Waxaan kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa mid ka mid ah diyaaradihii waaweynaa ee Maraykanka uu ku duqeeyey waddanka Iiraan ayaa iskeed shalay usoo dhacday. Meeshay kusoo dhacday diyaaraddaasi iyo sidoo kale waxa laga yiri ayaanu sidoo kale falanqeyn ku sameyn doonaa. Waa 16-ka bisha Juun sanadka 2016-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu goordhow dul istaagi doonaa. Marka hore waxaanu ku bilaabi doonaa Somaliland ayaa shalay si rasmi ah safaarad uga furatay magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin, balse Israa'iil xooga ku haysato, kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu xariga ka jaray safaaradda uu halkaasi uu ku leeyahay ama ay ku leedahay Somaliland. Sida lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, furitaanka safaaraddan ayaa astaan u ah, baa layidhi, wejiga cusub ee xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, islamarkaana xoojinaya joogitaanka iyo matalaada Somaliland ee dabcan caalamiga. Sidoo kale Somaliland waxa ay xaqiijisay in safaaraddan ay noqon doonto mid u adeegi doonta shacabka Somaliland. Safaaraddan waxay noqonaysaa tii sideedaad oo laga furo magaalada Qudus, marka laga yimaado dalal kale oo iyaguna safaarad ka furtay halkaasi. Waxaana wadamada hadda safaaradda ku leh magaaladan Qudus oo aadka lasugu haysto oo reer Falastiin ay leeyihiin, laakiin Maraykanka uu xooga ku haysto, waxaa weeye Maraykanka, Guatemala, Honduras, Kosovo, Papua New Guinea, Paraguay iyo Fiji ayaa ilaa iyo hadda safaarada ku leh. Somaliland waxay noqonaysaa maamulkii sideedaad ee halkaasi safaarad ka furta. Dabcan magaaladan qiimo weyn ayay ugu fadhidaa Islaamka iyo Falastiiniyiintu. Waa magaalo dabcan Israa'iil ay xoog ku haysato, sheegatana diidan tahayna in dabcan labada dhinacba ay dowlad wada yeeshaan oo ay halkaa wada degaan. Waayahay, si kooban aanu markaan u eegno muxuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu yiri markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil. Dabcan kulankoodii shalay buu dhacay, Ciro iyo sidoo kale Netanyahu. Waxaa kaloo fadhiyey kulanka wasiirka arrimaha dibadda ee dabcan Israa'iil. Kulankaasi ayaa Ciro waxa uu yiri arrintan waa hab aan sidoo kale muujinayno, ama dabcan wuxuu ka hadlayey dabcan xafiiskiisa diblomaasiyadeed ee halkaa laga furay heerkaasi. Wuxuu dhanka kale dabcan uu la kulmay ama kulankii Netanyahu uu la galay, waxa uu yiri ama uu soo qaaday arinta Qudus, buuqa hadda ka taagan dabcan magaaladan qadiimiga ah. Wuxuu yiri waa aqoonsi kale oo barbar socda ee midkan hadda Israa'iil ayna siisay. Waxaa kaloo uu halkaa uu ka sheegay arinta dabcan safaaradda. Wuxuu yiri waa hab aan sidoo kale muujinayno ama muujinayso qadarinta ku aadan xaqiiqda ah in safaaraddeena halkan aan ka furanay. Waxaa kaloo uu Netanyahu u sheegay waa aqoonsi kale, buu yiri, in halkan safaarad aan ka furanno. Waxay ahayd, buu yiri, caasimad dadka Yahuudda ah tan iyo waqtigii Boqor Davuud, waa uun, wuxuu yidhi, 3000 oo sano ka hor. Sidaa darteed wadamada qaar tani waa aqoonsi daahday, in hadda aqoonsina la siiyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddaba waxaanu eegaynaa muxuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka yiri kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kulankaas intiisa badan Ciro waxa uu kusoo qaaday sida safaaradda Qudus ay ka furteen ay u caawin karto, kor ugu qaadi karto ee waxaa loo yaqaano caalamka sida uu arki karo. Islamarkaana waxa uu yiri aqoonsi kale bay noo tahay in halkan safaarad aan ka furno, islamarkaana aan nimaano. Waxaa kaloo uu sheegay in taariikhi ay tahay, islamarkaana Israa'iil ay u hurtay waqti iyo sidoo kale xiriirkan inuu meel sare uu gaaro. Sidaa darteed wuxuu yidhi wadamada qaar tani aqoonsi bay u tahay, buu yidhi, maadaama safaaradda halkan ay ka furtaan, laakiin xaggiina waxa wuxuu ahaa, buu yidhi, mid deg deg ah oo aad deg deg dabcan arrintan noogu fududayseen. Aad ayaan usoo dhaweynaynaa taasi. Waxaan rabaa in aan u mahadceliyo ra-iisul wasaare Netanyahu iyo dabcan wasiirkiisa iyo wafdigii koobnaa ee noo yimid, ayaa uu yidhi.
Arrintaasoo dabcan kor u qaadaysa labada dhinac. Waayahay, markii intaas uu yidhi ama uu ka yidhi kulankii Netanyahu uu la qaatay, ayaa isla markiiba dowladda reer Falastiin soo hadashay oo dabcan cambaaraysay safaaradda Somaliland ay halkaa ka furatay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniinta ayaa si kulul u cambaaraysay furitaanka waxay ku tilmaamtay safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus ta la haysto, iyadoo sheegtay in tallaabadaasi ay ka hor imanayso sharciga caalamiga ah, qaraarada Qaramada Midoobay iyo kan Golaha Ammaanka. Bayaankan ay soo saartay wasaaraddu ayaa lagu sheegay in furitaanka xaruntan diblomaasiyadeed ay tahay isku days Israa'iil iyo Somaliland ku doonayaan inay sharciyeeyaan joogitaanka dhul aysan lahayn wax xuquuq sharci ah iyo mid siyaasadeedba ku lahayn. Falastiin waxay carabka ku adkaysay in tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed ama siyaasadeed oo lagu bedelayo maqaamka sharciyadeed, midka juqraafiyadeed ama tirakoobka magaaladan Qudus inay tahay wax kama jiraan, waanu kasoo horjeednaa. Isla markiiba waxaa iyaguna soo hadlay dalalka iskaashiga Islaamka oo si kulul u cambaareeyey safaaradda Somaliland ee Qudus, kuna tilmaamay inay tahay sharci darro, waxna aanan ka jirin, Israa'iilna aan hadda awood aysan u lahayn. Bayaan ka soo baxay xogayaha guud ee ururkan iskaashiga Islaamka ayaa lagu sheegay in Israa'iil oo ay ku tilmaamtay awood gumaysi oo dhulkaasi joogta ay sheegtay inaysan wax madax bannaaniye iyo sharci iyo qadarin iyo sharciyad baysan u lahayn inay halkaasi maamulka ay keento ama safaaradda ay ka furato, waana kasoo horjeednaa ay carabka ay ku adkeeyeen. Saaxiibayaal, marka hore sidee baad waragtaa safaaraddan Somaliland ay Qudus ka furatay? Number one. Number two, safaaraddan Somaliland ay ka furatay Qudus ma cadaawad dheer bay usoo jiidi doontaa mise saaxiibo kale ayay usoo jiidi doontaa? Taasna waa number labo. Qodobka saddexaad, markii hore Xamaas baa hanjabaysay, laakiin hadda dowladda reer Falastiin wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa kasoo horjeysatay safaaraddaasi oo tiri sinaba uma aqbalayno, waana kasoo horjeednaa. Reer Falastiin xaq ma u leeyihiin inay Somaliland yidhaahdaan Israa'iil garabka aad siinaysaan ka daaya, safaaradda aad halkan ka furanaysaanna ma ahan mid sharci ah? Reer Falastiin iyo wasaaradooda iyo dowladooda ma ku saxan yihiin inay go-aanka Israa'iil iyo Somaliland ay ka hor yimaadaan? Sidoo kale dalalka iskaashiga Islaamka iyaguna waxay kasoo horjeesteen safaaraddaasi. Ma kula tahay in Islaamka iyo iskaashiga dalalkoodu ay awood u leeyihiin inay arrintan ay ka hor istaagaan? Sidoo kale, maadaama Somaliland ay hadda u bareerayso dagaal oo uga iman doona dabcan dalalka Israa'iil kasoo horjeeda, hadday ahaan lahaayeen Carabta, Islaamka iyo dalalka kale, ma kula tahay in Israa'iil ay difaaci karto Somaliland mise Israa'iil iyadii ayaaba isdifaaci la oo Somaliland ma difaaci karto? Qaybta hoose qodobadaasi ama su-aalahaasi bal jawaabahooda ee noogu reeb, annagana waanu kasoo falcelin doonaa. Dhinaca kale aynu u galno, saaxiibayaal, ee mid ka mid ah diyaaradihii waaweynaa ee Maraykanka uu ku duqeeyey labadii dagaal ee u dambeeyey waddanka Iiraan ayaa ku soo dhacday gudaha dalka Maraykanka. Waa diyaarad weyn oo dabcan qaada hubka B2 B-52 la yiraahdo, oo ka mid ah hubkii meelihii nuclearka Iiraan looga shakisnaa lagu burburiyey, inkastoo Iiraan aanu wax dhibah gaarin, laakiin diyaaraddaasi weyneed ayaa soo dhacday. Arrintaas oo aad looga hadlahayo Maraykanka iyo caalamka. Sheekadaasi oo wakaaladda wararka ee Reuters ee markii ugu horreysay qortay, waxa ay ku sheegtay Reuters in diyaaradda weyn ee ciidanka cirka Maraykanku ay leeyihiin ee US Air Force B-52 la yidhaahdo ayaa ku soo dhacday gobolka California la yidhaahdo ee wadanka Maraykanka. Diyaaraddaasi wax yar markii ay kacday oo hawada ay gashay kana duushay saldhigga Edward Air Force Base la yidhaahdo oo California ku yaala, in isla markiiba ay soo dhacday. Dabcan war ka soo baxay dowladda Maraykanka waxaa lagu sheegay in shaqaalihii joogay halkaasi inay u gurmadeen deg degna diyaaraddii dabcan meeshii ay ku dhacday loo tegay, walow wax khasaare ah uusan soo warin Maraykanka, uuna yiri arrintaasi faahfaahinteeda gadaal ayaanu ka bixin doonaa. Laakiin dadka waxay leeyihiin xaqii Iiraan baa soo baxay, sababtoo ah diyaaradan weyn oo B2 iyo B1 iyo B-52 iyo waa diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka uu hayso. Dabcan waxaaba la sheegaaba In Maraykanka oo keliya uu haysta caalamka. Diyaaraddaasi ayaaba soo dhacday si iskeeda markii ay garoonka ka duushay oo hawada ay gashay, isla markiiba way soo dhacday. Dabcan diyaaraddan aad baa qiimahooda uu u sarreeya oo lacag xoogan ayaa ay joogtaa. Haddii aan si kooban diyaaraddan taariikhdeeda iyo awooddeeda aan kugu sheego, diyaaraddan waxaa lagu tilmaamaa diyaaradaha dhaadheer. Ya cabir ahaan waa diyaarad aada u dheer oo dabcan dhuuban, garba waaweyn leh oo dhuuban weliba. Waxa ay qaadaa hubka culus bay qaadaa oo dabcan loogu talagalay in dhismayaasha dhulka hoostiisa laga dhiso iyo difaacyada hoose inay burburiso. Diyaaraddan waxaa markii ugu horreysay la sameeyey 1955-tii. B-52 ayaa la yidhaahdaa. Waa diyaarad dabcan ka mid ah diyaaradaha laf dhabarka u ah ciidanka Maraykanka istaraatiijiyadooda dagaalka. Sidoo kale diyaaraddan waxa ay tahay diyaarad dooli karta baa layidhi saacado badan. Maraykanka dabcan diyaaraddan in ay ka burburtay dhib weyn ayay u tahay. Waa la baarayaa baa layidhi cidda dabcan ku lugta lahayd, haddii Iiraan ay tahay, haddii cid kale ay tahay. Laakiin waxaa la fahamsan yahay diyaaraddaasi soo dhicitaankeeda in xaqii reer Falastiin uu kasoo daahiray. Bal qaybta hoose nagula wadaag diyaaraddaasi kasoo dhacday Maraykanka ee magaceeda uu yahay B-52, ma kula tahay in xaqii reer Falastiin ay tahay, xaqii reer Iiraan ay tahay? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Ha iloobin subscribe inaa noo saarto. Warar kale oo waaweyn ayaa noo soo socda. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.